Magacaygu waa Maxamuud Xuseen Cige, waa guddoomiyaha jaamacadda Eelo. Halkan waxaan inoo jooga madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Saylici, iyo golaha xubnaha kale, golaha wasiirada, golaha wakiilada, barasaabka gobolka, maayarka magaalada Boorama iyo marti sharafta kaleba. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa site-kii jaamacadda Eelo oo aad arkaysaan shaqada ka socota. Hawsha ugu horreysa maanta socota aad arkaysaana waa hoolkii weynaa ama auditoriumkii jaamacaddu lahayd, oo sidaan idiin sheegay xajmigiisu dhan yahay 800 oo mitir oo square, waa 20 mitir iyo 40 mitir oo dherer ah, oo loogu talagalay inuu qaado ugu yaraan 2500 oo qof. Marka wuxuuna noqon doonaa hoolalka ugu waaweyn ee maanta waddanka Somaliland aynu ku hayno mid ka mid ah. Insha Allah xafladda qalinjibintan wixii kale ee warbixin aan ku bixin doonaa, laakiin madaxweyne ku-xigeen, waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayna inaad aadna waan ugu faraxsanahay inaad noogu timaado site-kan ay hawsha ka socoto. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah ilaa iyo sanadka dambe bisha lixaad in hoolkan iyo deyrkii wareegsanaa oo dhan ay dhammaadaan, insha Allahna xafladda qalinjibinta aanu.
Waxaan soo halkan sharafiya inaan ku soo dhoweyno madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, badha saabkii, mas-uuliyiinta jaamacadda Eelo iyo wasiirka wasaaradda beeraha iyo mas-uuliyiinta kale la socota. Farxad bay noo tahay runtii maanta halkan, kol haddii ay Boorama tahay hoyga aqoonta, hoolkii ugu weynaa ee jaamacadda Eelo ay halkan ka dhisto inaan maanta joogno iyadoo bilow ah. Runtii halkan waxaa ka muuqda hool qurux badan oo capacity-giisa uu ka turjumay profesorku. Farxad bay annagana runtii noo tahay, waa horumar u soo kordhay degmada, waa waxyaabahan ku faanay ka mid tahay runtii, oo aqoontu waxa weeye waa furihii halkan loogu soo hagaagayey, gaar ahaan marka Somaliland laga hadlayo. Wasiirada iyo wafdiga madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo kolley maanta iyagoo kusoo beegay maalin cimiladu aad u wanaagsan tahay, rooban tahay, wakhtigii beeraha lagu hawlanaa, wasiirkii beeruhuna joogo. Kolley waxaan uun isleeyahay wixii talaa iyo hadala xagga dambe ayaynu ugu dhigan doonaa insha Allah, laakiin waxaan kusoo dhaweynaynaa uun.
Buustaradii 300 bambayn lahaana waa naloo keenay. Supply-ga ay noo keentay SDF waa supply aad arkayso oo tayadiisuna wanaagsan tahay, kuna filan yani ha 300 mitir cubic saacaddii. Waan rajaynayna ilaa 6000, 7000 muxuu ahaa mitir cubic, halka maanta magaaladu ay 4000 mitir cubic ay ka hayso, welibana ay hoos u sii socdaan ceelasha barigu. Marka yani najax baan ku dhownahay.
Horta u faraxsannahay maadaama maa uu noo soo booqday madaxweynihii Shaaba samaynteeda Ilaahay intii ka sokaysa aasaase salka u dhigay, oo maantana madaxweyne ku-xigeen Jamhuuriyadda Somaliland. Horta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, mudane madaxweyne. Haddii aan nahay Shaaba, aniga oo ku hadlaya magaca maareeyaha Shaaba, xaruntan aan joogno annagu Shaaba maamulkeeda mucaawinada dawladda uunma sugno, hay-adaha uunma sugno. Intaa waxa barbar socda taayadiibaa barbar socota. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda biyaha iyo SDF, mashruuca horumarinta Somaliland, deeqda ayna siisay aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Wixii noo dhimanna insha Allahu tacaala waddanka ayaan la qabnaa, inta iyada waan ka dooni doonaa insha Allahu tacaala. Haddii aan nahay Shaaba, maanaan fadhiisanin sidii aan ugu diyaarin lahayn goobtan aan joogno oy Shaaba diyaarisay, hadday dhismo tahay, hadday agabka badhkii tahay, hadday hangarada tahay, muddo 2 bilood aan ku diyaarinay inaan ku dhammaystirnay. Markay alaabta dekeday kuma markaas hawl yar maaha. Waxaa alaabta ka mida saddexdaa matoor ee waaweyn ee dhinaca shishe waxay la socdaan, mudane madaxweyne, mashruucay ku jiraan. Saddexdan annagaa iskale, kan iyo kan iyo kan iyo kan Shaaba ayaa iskale, annagaa maaragtaan dhowaan ba la sug. Alaabta halkan taalli dhammaanteed 27 konteenar oo nuucii dhaadheeraa ee ma garanaysaane 40kiiya ayaan meesha ku rognay. Kaa Shaaba maahina 26ka kaleba waa mashruuca SDF weeye. Sidaa darteed insha Allahu tacaala annagu ma fadhino iminka, annagu kuma nogoyn, laakiin shir baan ku jiray sidii muddada xaggan biyuhu ka socdaan, ama sanad bay qaadan ama labay qaadani. Haddii shaqadeedu maanta bilaabanto ma hawl yara, buuraa la jafayaa, taangiyaa la dhisayaa, dhul baa la jeexayaa, waa 18 kilomitir, yacni muddo sanad u yaraan bay qaadanaysaa marka bismillaahi raxmaani raxiim la yidhaha shaqada la bilaabo. Sidaa darteed waxaan go'aansannay inaan laba ceel oo dhinacan camuuda oo daboolan aan magaalada ku soo xidhno. Waxaan diyaarinay contribution, wax alla wixii karaankaya ahaa waan qorshaynay. Waxaanan ka codsanaynaa wasaaradda UNICEFna inay qaybtii kale nagala qayb qaataan mashruucaasi. Haddii aanan soo diyaarin ama wax soo gaadhsiinin magaalada Maarij inta ka horraysa oo ah wakhtiga kaliisha, yacni waxoogaa gaab ah soo galay. Markaa waxaan ku rajo weynahay inaan intaana aan soo dhammayno insha Allahu tacaala. UNICEFna waan ka codsannay oo awalba markaan yar liicnabana yar badbaadin jirtayna, taana aad baan inay doorkana nagu badbaadiso oo codsiga aan weydiisanay ay naga aqbasho ayaan aad iyo aad ugu rajo weynahay. Asalaamu calaykum.
Marka labaad, runtii waan ugu mahadnaqayaa shirkadda Shaaba adeegii loo doortay runtii 15 sano ka hor inay ilaa maanta sidii loogu baahnaa u wado oo ay ka adag tahay. Runtii waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtiina waan qirayaa dadku si khalad bay ka fahamsan yihiin heshiiska horta shirkadda iyo xukuumaddu ay gashay. Waxay ahayd waxaa la dhahdaa private management, inay shirkaddu maamusho biyaha. Maamulkaasi waxa weeye inay ka adkaato inay dayactirto qalabka shaqaynayey, kolkuu dhammaado dib u soo iibiso, shaqaalaha iyo adeega iyo maintenance ahayd. Laakiinse wixii maalgelin iyo fidina xukuumadda mar walba ka mas-uula. Laakiin tiina waxaad moodaa markaa markay iyagoo dowladda itaalkeeda og, iyadood ogtahay hay-aduhu dib u dhac badan dee ay ku yimaadaan, mar walba waxay ku dadaalaan shaqo ayn lahayn ama maalgelin ayn lahayn ayay ku dadaalaan. Waxay u dadaalaan inay markaa kolkay xaaladdu ku adkaato ama hay-addii dib u dhacdo ama dee dhaqaalihii dowladda soo gaari kari waayo, in iyagu lacagtoodii dib u geliyaan. Runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Waxaa laga yaabaa inay sanadii u horreysay ee biyuhu ay wanaagsanaayeen shirkaddu inay markaa wixii berigii loo qariray inay heli jirtay, laakiinse maanta wixii wax u dhow midna ma hesho. Sababta wax u heli weyday saa uu sheegay, de meesha haddii 300,000 loo baahdo oo 150 la helo, 150kii dib ugu iyagu daraanay shirkad ahaan si ay dee maadaama meesha ay fadhiyaan oo adeega laga sugayo, dee nin dukaankii fadhiya oo biyihii laga sugayo odhan kari maayo lacagtii dowladda hawshaa beebka halkaa la geynayo iyo ceelka halkaa laga qodayo xukuumaddan ka sugaya hadduu idhaahdo, dee suuragal ma noqonaysa. Mas-uuliyad baa dee yaa saaran shirkadda. Runtii shirkadda aad bay mas-uuliyadda uga baxday. Reer Boorama waxa looga baahan yahay inay la shaqeeyaan oo aad ugu mahadnaqaan maamulka. Runtii aad buu la shaqeeyaa wasaaradda biyaha, kolba cidda joogta, dowladda hoose aad buu la shaqeeyaa. Sababta waxay arkeen inay dee waajibkii xukuumadda ka saarnaa. Runtii adeegyada waa waajib xukuumadeed. Marka haddii la private gareeyo ama laga dhigay qayb ka mid a inay maamulaan, waxaan ku faraxsanahay inay adeegii aan u baahnayn dowladdu kolley waajib ku ahay inay qabtaan shirkadda Shaaba oo runtii si fiican u fuliyaan. Maanta Somaliland maahayne, Geeska Afrika oo dhan waxaan qabaa ama dalal badan la ictiraafsan yahay inay ka maamul wanaagsan yihiin nidaamkooda xisaabaad iyo daahfurnaantooda. Meel walbaan laga faano oo hay'adihiina maalgeliyey, UNICEF-ta iyo USAID marka hore maalgelisay, Ay ku faanaan shirkadda Shaaba. Waxayna ugu faanayaan wixii ay dhiseen oo sidiisii u socda iyo systemkii oo system sustainable. Waxay gaalada sustainable macnaheedu iswada macnihii oo waa kuwa mishiinada intaa leeg. Waad ogtihiin de wakaalo Somaliland maanta jirtaa oo mishiino iyo bama soo iibsataay inayna jirin. Maanta intuu shaqaynaysana dee waa la shaqeeyaa, maalintuu badhada xumaatana xagga dowladda la soo cararaya hayadaha. Laakiinse waxay ku guulaysan iyaguna in mar walba shaygii dhammaanayay lacagtiisa inuu dhigaan, markuu soo taagana markaa dambe ayna tusayaan inay mashiinada halkaa yaallaanoo kii hore markuu dhamaada kii cusbaa uu dul yaallo, bamkii hadduu baxo bamkaa dul yaallo. Waana nidaamkaan u baahannahay in wakaaladeenoo dhan ay qaataan. Hadduu xitaa iminka wakaalad yahayna waa inuu ku fikiraa inuu waxaanu iibinayo iyo systemka inuu iswado oo mashiinkan u dhammaanayaye. Dee haddii wixii soo baxba la cuno uun, mashiinkana beri soo taagaya, berrina waxaa noqonaya markaa dee in ama xukuumaddii loo yimaado ama hay'ada lagu qaylo. Inta la sugayaba dee maarata dhicisku inta loo soo iyo ka dhintaa. Waxa markasta karays keenay biyo la'aanta magaalooyinka ku keenayahay dee waxaana loogu sii talagelin mooyaan. Markaa inta taasaa markaa dib u dhacda. Marka aad iyo aad baan runtii adeegaa ay wanaagsan hayaan waan ugu mahadnaqaynaa. Waana adeegii xukuumaddu ay lahayd, qaybtii loo dhiibay inay waajibkeeda ka baxeen. Runtii hawshan hawl yarna umaanaan gelin. Markii magaaladii Boorama biyaheedii la moodayay inay biyo leedahay, markay biyihii noqdeen biyo sare oo dhammaaday, qaybtii Muug iyo dadka way wada garanaya maanta. Ilaa madaxweynuhu dee uu garanayaa, madaxweynaha Somaliland dee ninkii waxaa ka dhiganaya Camuud wuxuu garanayaa biyaha dhamuugyada banaanka yaalla orday uu garanayaa. Iminkana waxay gaadhay in ceelashii la qoday 60-ka mitir ay gureen oo biyo jirin. Tii waxay keentay in dee la ordo oo xukuumad ahaan aad u dadaalno oo dabeedna mashruucii aan ku darnay 2 milyan jeer, 2 milyan in ka badan in lagu maalgeliyo ayaan anaguna kusoo dadaalnay. Kol haddaan soo dadaalnay, waxaan ognahay inay xafidi doonaan waxa aan keenna hantidaas, inay xafidi doonaan, ay si fiican u maamuli doonaan ayaan ognahay.
Jaamacadda iyo endhendheen gobolka horumarka ka socda in maanta uu halkan furo xafiiskaygii cusbaa, aniga oo muddo 2 weeg aan ka badnayn xilka haya oo la qalinjabiyey jaamacadda Eelo. Macnihii inta iyagu waxbarasho ku maqnaayana kooras kale ku maqnaayo insha Allah oo inta sifo weliba Ilaahay horta ay igu asturo xilka aniga iyo inta ila haysaba ee gacmahayga ah ee xogayuhu ugu horreeyo agaasime waaxidadii oo halkan maanta fadhiya. Mudane madaxweyne, waxaan kuu soo dhaweynayna xafiiska cusbaa ee meeyarka degmada oo ah dhismihii markii ugu dambeeyey aan farta ka qaadnay ee maayarkii iga dambeeyena oo xadhiga ka jaray, laakiin dhismihiisu xilligaa aanu qabanay waa dhismayaashaan ugu talagalnay maamulku inuu ku kala fududaado shaqadu siday isku leedahay inaan isku waafajino oo wixii fayl iyo system iyo lacag qaabilsan iyo cashuur inaan dhinac isku wada marino, aan la kala fogaanba oon la odhan mee geometrikii, mee kii lacagta qabanayay, mee kii ardiyadu, oo halkaa hal line oo isku wada muuqda shaqadiisi ay u fududaato oo adeegii dadkaan bulshadaan siinaynay inuu u fududaado oon dawlad hoose laga caban. Waayo wixii kuu soo kordhay waa inaad bulshada wax ugu qabato. Waa khibradda aanu doonayno inaan maamulka ku hagaajino hadduu Ilaahay idhaahdo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayna inuu Ilaahay nagu asturo annagoo gacmaha haysasana. Golaha laftigiisu maanta waxbaa u kordhay muddada aan joognay, waa la isbartay, waayo aragnimo badan, wax badan oo naga khaldanaa oo aanu markii hore isku xaydaynay uuna soo iska laadlaadinaynay. Waxaanu ogaanay maanta inaanay shaqadayadii iyo mas-uuliyaddeeda ahayne, mas-uuliyaddeedu ay tahay dadkiina soo doortay iyo degmadii lanaga soo doortay inaan wax u qabano. Shaqadu waa intaa ta ugu muhiimsan. Golihiina maanta waxaan ku faraxsanahay in waaxihiisu iyo dhammaanba ay og yihiin shaqada maanta mas-uuliyadda ka saaray inay yihiin policy maker, fulinta uun ku dabagala wixi ay go'aamiyaan. Taana waanu isla qaadanay.
Waxaan isla garanay agaasimo waaxeed kasta shaqadiisa inuu si toosa uga soo baxo, xildhibaana aanu ku faragelin karin cidda shaqadeedii leh ay tahay fulinta oo ugu horeeya xoghayaha dowladda hoose. Shaqada haddii nin walba intiisa loo daayo, wax alla wax xumaanaya ma jiro. Dakhligii inaan dardar gelino, ilo badan oo aanan dakhli naga soo geli jirin inaan dakhli ka abuurno. Caqabadaha ugu waaweyn een haysan jirana waxaa ka mid a een maanta khibraddeeda aan leeyahay anoo bannaanka ka joogayo anoo gudaha ku jiraba, waxaa jira faylal aan sharciba loo samaysaninoo afar jeer la kala iibsaday oy dad leeyihiin oon kala wareejin lahayn oo dhaxal galay, oo dadkii dhaxalkaa ay lahaa markay qayb ka midii dibadaha ka yimaadaan ay isqabsadaan, kadibna hala baadho la ydhaha, oo qofkii gurigan xaq u lahaa nootaayo ku hays bahda eeg nootaayo ku haystaa, halka ay ka ahayd inuu sharci iyo nidaamkiisa dhammaystirto. Waxa kuu imanaya nin sharcigii gurigoo dhammaystiran wata, kii xaq u lahaana wuxuu wataa nootaayo oo keliya. Keed xukumaysaa marka? Waxaan isku haysanaa maanta oo garteedu ugu dambaysa oon ku jirnay guri dee xilli aanan dhalanba jago lasku la kala iibsaday oo 45 sano ka hor la kala iibsaday oo weli uun haddana nootaayo ah oon hal cashuur laga bixin. Dadka noocaasi loo baadhayo waxaan idhi si innagana dakhli nooga soo galo inaana faylba la baadhin. Waxay odhan faylkiibaa naga lumay, hala noo baadho. Waayo, imse sano kaa maqnaa? Inta 15 sano. 15-ka sannadood horta cashuurteeda bixi. Inaan faylba loo baadhin ilaa cashuurtaa la bixiyo. Shirkadaha isgaadhsiinta iyo kuwa laydhka, sida sharciga iyo dastuurka Somaliland ba ku yaallay, xeerkaas maamulka gobolladii degmooyinka, xeer lambar 23, wuxuu caddaynayaa in god kasta oo la qodayo oo biitoo lagu taago ama bir ahaado ama qori ahaadee la taago oo dhulka degmadu maamulaysa ah inay cashuur ku waajibtay, in percentage lagu leeyahay shirkadaha. Welina aanaan ka qadin, laakiin iminka miisaaniyadda hadda waanu ku darsannay hedharkaa. Wixii dib ugu baaqdayna negotiation baanu ka galaynaa. Wixii hadda ka bilaabmayana midh looma dhaafayo. Waxaan doonaynaa bulshadu inay nala xisaabtanto, annaguna aan la xisaabtanno. Waxa wax lagu horumarinaya waa cashuuraha. Cashuur haddii aan la bixin, waxa weeyaan wax alla wax soconaya ma jiro. Haddana horumar baa la doonaya. Waxaad arkaysaa jidad dhan oo la dhistay, dad dhan oo mas-uuliyiina ayaa ku doodaya, ku odhanaya bal maanta aniga igu dhaaf. Hadda waad gartooma waxaas waxa weeyaan dadkii qofkii mas-uulkaana waa la kadeedaya. Qofka isagoo khalad ku jira ayuu mas-uulna soo kadeedaya. Mas-uulkii marka dambe markuu arko wixii inay khaldan tahay, waxay noqonaysaa inuu ama telefoonkii ka xidho ama maad garanaysaa dee ka lexleexdo xoogaa cabaar. Taasina waxa weeyaan caqabadaha jira. Dadka mas-uuliyiintana yaan la kadeedin. War qofka khalad ku jira khaladka ha ka baxo. Qofka loo danaynayo ee maanta la doonayo, haddii Ilaahay naguma keenay maanta bacadlihiini dhan walba uu ku xidhan yahay, haddii la yidhaha demdemisku ha galo, meel dab qabsado, meel la mara ma jirto. Waa inuu dad sii maro dee khasaare kala geysto, waa meesha dhibaata ka dhacdo, guryo sii jiidho oo dad ku jiraan oo meesha maad garat. Marka waxa weeyaan taxadirkeeda si loo yeesho waxaan ugu talagalnay inaan waddooyinkaa furno. Guriga hooyaday hadday ku hagaagto inaan dul marno, cadaaladda unbaa dadka deeqda. Ta aan doonayno maanta inaan hor Ilaahay halkaa madaxweyne ku-xigeen ka ballan qaadnaa waxa weeye inaan dadka cadaalad ugu shaqayno. Cidda ka hor timaadana inaad meel nagula soo jeesataan hadduu Ilahay idhahdo. Waxa ugu horreeya waa dariiqyada oon furayno. Dariiqyada oon furayno waa kow, dhagxaanta iyo ciidda hortaalla guryaha oon gurayno. Guriga ama jagaha waddada ama jagaha kusoo hagaagto dad leeyihiin ama dawlada ha lahaato, waxa wallaahi oon ku ballan qaadnay inaanu cagafta dul marino. Ciidanka biliiskana ugu mahadnaqaynaa sida ay maanta noogu heelan yihiin, ay yidhahdeen haddii aad maanta waxqabad u dhaqaaqdeen annaga kow naga dhaha. Askariga ugu horreeya ee isku dhigaya waa saraakiisha iyo ciidankooga. Inkastoo gobolka ciidanka biliisku au ku yar yahay runtii oo aada ugu kooban yahay, taana waxaan odhan lahaa insha Allah arrintaa hala noo soo kordhiyo si waayo hawshii degmadii way korodhay. Afar waaxood baan doonayna inaan u qaybino, afar xarumo degmo dawlad hoose ahaan ayaan doonaynaa afarta degmo inaan ka furno oo shaqadooda fushada oo guddoomiyeyaale oo shaqadoodii leh iyo cid coordinate garaysa oo maamulka aan doonayna inaan decentralization samayno oon maamulka dhaadhicino si annagana culaska badan inooga dhaadhaco oon hawlo kale u haleelno hadduu Ilaahay idhaahdo. Waqti kolley waa waqtigaa kooban. Aad iyo aad baa kugu soo dhaweynaa oo kugu mahadnaqaynaa. Gobolkan waxaan u dhiibayaa.
Wax badan ku dari maayo, waqtigii baynu taagannahay. Waxaase kolley maayirku course buu ka soo baxo, isaga waxaan sugaynaa course-ka inuu nooga faa'iideeyo. Qalinjabinta maanta laba qalinjabood ba isku beegmay. Markaa isaga waxaanu fadhinaa inuu dee wixii soo bartay saddexdaa sannadood Waayo aragnimada inooga faa'iideeyo. Ta kale, mudane madaxweyne, gobolkan adiga kuu sheegi maya, laakiin dadka waxaan u sheegaya ama adiga laftaada waan leeyahay nagu garab gala. Warbixin waxaa ka bixin kara shaqaalaha iga hooseeya aniga. Nin la dooranaya waa gaar, maayar la dooranaya iyo xildhibaan waa gaar, laakiin shaqaalaha aniga iga hooseeya, hadduu yahay taliyayaasha booliiska, hadduu yahay xogeyaasha gobolka iyo degmada, aniga ka warbixin kara haddii lagu eriyayo iyo haddii lagu daynayo iyo haddii bilad lagu siinayo. Waxaan idinka maganahay inaan lay dhaafin oo mid odayaal wadaan iyo mid kale toonna aan lay aqbalin. Hadda waxaan ogahay qaar wasaaradda arrimaha gudaha la geeyey, raalli kamaan ihi. Wixii waxaa sameeyeen waxaan doonaya weliba tallaaba inaan ka qaada. Qof aan warbixin ka bixiyaa mooyaane qof kale kama shaqayn karo, lagumana bedeli karo. Madaxweyne, wasaaraddeedan waan ogeysiiyey, waana u sheegay, waana kala hadlay. Adiga oo maanta joogana waxaan doonayaa inaad nagula garab gashaan inaan lay dhaafin shaqa.
Guddoomiyaha gobolka iyo meerka degmada, runtii waxaynu rabnaa keliya inagu in qarankan iyo dadkani loo shaqeeyo. Sidaan maantaba hadalkay ku sheegay guddoomiyaha, waxaan ku ballannay saa uu sheegay, mar hadduu waaye arkay shaqada uu wanaajiya, waxay degmada keliya waxuma taraysa, isaga siyaasaddiisa iyo mustaqbalkiisa dhisaa. Qof walba inaga mid yihin, ninku hadduu shaarkiisa nadiifsado dee isagaa qurux badnaanaya. Hadduu qofku shaarkiisa nadiifsan waayana dee isagaa shaar fool xun oo dee isaga sita. Qofka biniadamka waxa nin kastoo inaga mida mas-uul waxa looga baahan yahay inuu shaarkiisa nadiifsado. Haddaan qaybta amniga tihiin, haddaad tihiin qaybta maamulka, waxa weeye qofku shaarkiisa nadiifsado. Markuu shaarkiisa nadiifsadana xagga adduunyada, xagga aakhiraba wuxuu helayaa ajar buu helayaa. Gola degaanada waxaa la yidhaahdaa kolba waxaa la yidhi waa iska aakhira samanko. Gabay nin Ciraaqi tiri wuxuu yihi shalayna waa loo ooyaa, berrina waa laga ooyaa. Waxaad moodaa kol laba qolay ka dambayso maal hore kuwii horaa roonaan baa la odhanayaa. Weli degaankow far bay idinku goda meelaad joogtaan be, ama Boorama jooga ama Burco jooga ama Ceergaabo joogo, war far baa idinku godana shaqada garta oo horta waxaad tihiin waa kow siyaasad dejiyaal baa tihiin. Ma tihidina dad nin walba karaaniyaho hawl wada fulinaya ma tihidina. Dadkii siyaasadda degmada dejin lahaa, wanaageeda, dibudhiskeeda, hagaajinteeda, qurxinteeda tihiin. Laakiinse laguma dooran inaad maalin walba xafiiskaaga dadka dul joogto, laguma dooran. Laguma dooran inaad ninkii inaad yarkaa feelka cashuur laga qaadi lahaa, taa feelkii cashuur laga qaadine way doorteesi ummadda dhan oo dhan ba ku dooratay, nin gaari kuma dooran. Waa cadaalad darro. Ummaddu waxay u siman tahay cashuurta laga qaadana waa u siman tahay, xaq siman bay leedahay. In aqalka madaxweynaha anu maanta Awdal ana maanta ugu sarreeya, madaxweynaha qarankaan ahay, aqalkayga cashuurtiisa waa la qaban bixiya anugu in ka u hoos. Haddii kasta inagii maanta dalka qarankan magac ku qaadnay ee nin xil ku helnay, kolkula taliyaha qaybta ama sanyar idhaahdo waxaan ahay taliyihii jeelka iyo waxba la weydiinin, aniga kana idhahdo anu xildhibaan baan akhiyaa la weydiinin, oo adaaba dalkii jaaniskiisa helo cashuurtii cunaye, ma maskiinka dee yaa la qasbi oo albaabka laga saaray? Mana shaqaynaysa. Cashuurta waa in la bixiyaa nin kastoo mas-uula, sida ka miskiinka looga qaaday isagana albaabka waa inaad ka furtaa ninka kale mas-uulkaana, sababtoo waa ka cashuurta, waa consumerka kii cashuurta cunay. Markuu idhahda sheekh hebel baan ahay iyo xildhibaan hebel baan ahay iyo war Somaliland san qaran ku noqon mayso haddaan inaa cashuurta bixin. Tu qaran iyo tu dowlad hoose midna lagu dhisi maayo. Idinka waxaa laga baahan yahay sida aad ballan qaaday aad marad ku hadlaysa inaad kaga dhabayso ood ummadda waxaad fulinaysaa aad u dhaxayso, wixii khayraad soo kordha aad u dhaxayso, cashuurta aad kaa aad qaado aad dakhligeeda kordhiso. Kow, markaad dakhli kordhiso aad wax qaban kartaa ood magaalo qurxin kartaa, shaqaalahaaga qurxin kartaa. Taasi waxay keenaysaa markaa inaad dakhligaaga aad xoojiso. Waa kow. Wax meel kasta wax kaaga maqanya ka doon. Kolkaad ka hesho meel kasta wixii kaaga maqan, dabeedna dadka waa inay ay arkaan lacagtii soo gashay halkay gashay dee, ood ummadda u muujisaa. Adduunyada innagu waxaan noqonay mahmahayna iyo bar iska kharibanoo waa nin hilaab xun inuu qarsanay. Waan wada hilaab xunna gebigo nina Somaliland ama ummadda ma rabto inay xisaab aad dhigto meel waddanka intaa leeg kama ammaanayo shirkadda ka mid tahay shirkadda maanta Somaliland la odhanayo. Haddii la idhaha maanta xisaabtaada ken shaabaa jirta waddanka, walaa institution jaamacad la yidhaahdo, walaa dawlad hoose, walaa cid maanta nidaam dhisan oo marka la weydiiyo xisaabteeda khalad iyo sax, khasaariya faa'iido halkaa dhigi karta income statementkeeda.
Shirkadda Shaaba baa jirta. Shirkadda Shaaba waa la maanta waxaad ka mid tihiin magaalada ay ku nooshaad ku nooshihiin, saambal baad ka dhigan kartaan. Shaqada hayso aad haysaan tuka weyn bay haysaa, haddana wax shaqada isqaqabsanaya ma jira, ismuus bay u socotaa. Maxay u socotaa? Nin walba hawshiisaa loo daaya dee, ka soo qiimeynaya, ka gelinaya, ka lacagta soo qoraya, ka maamulaya. Shaqadii baa la dhaadhiciyo, nin walba hawshiisu qabtaa. Dowladahan hoose hadduu ninka meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka iyo xogayuhu iyo inta shaqada leh hadday nin walba shaqadiisa fushado u dhaadhiciyo, oona qofka nin walba maayarka u fayl loo imanin, oo xeerku dadka isku mid yahay, markuu xogayo u yimaado idhaahdo 5 sana lagu leeyahay cashuurta bixi, oo malaaskan uu kugu dheereeye, maayarka yar tago ama xildhibaan hebel kaxayso, dabeedna intuu maayarkii loo dhaafo maayarka dee kolkuu yar garto dee war sanad ka qaad, sanad ka qaad, shaqayn maysa dee. Shaqada sa aad sheegtay waa in qof walba halkiis loo daayaa oo ummaddu ay u sinaataa shaqada, oo ummadda cashuur bixinta u sinaataa. Anigu waan joogayna meeshani 100-ka aqal ee Boora markaan nimidnay waxa laga qaadi jiray 35, 100-ka aqal 35. Waan is xooraafno xooraafno, waan dadaalno dadaalno, 55 baan dhaafin weyne. Maxaa hadhay weli aqaladii? 45%. Inta hadhay waa inta wax loogu dhisay dadka dee. Waa in dadka gartaan reer Boorama 45%-ta aqal la gaadhin waa intii dee wax loogu dhisay lahaa, horumarka lagu qaban lahaa. Sababtoo intani la qabtay waa intii noqotay kharashkii dailyga ahaa ee running costigii, ee mushaharkii iyo shidaalkii iyo spare partkii. Haddaad si cashuurta 100% bixisaan, hadda waxaad qofku bixinaya waxay waa sanadka dhan aqalku seexdo iyo wax ka bixinaya 100,000 oo Somaliland, 50, 150,000, 200,000, wax culus maaha. Laakiinse markay lacagtaasi isku tagtee loo bixiyo, lacag weyn bay noqonaysaa oo ummadda wax degmadii iyo dadkii wax ka tarta. Marka iyagana waxaan ku dardaaraya in iyaguna cashuurtii dad ku ceshaan. Ummadda reer Boorama ama reer Somaliland ba cashuura waxaan leeyahay waa inay cashuurta bixiyaan si wax loogu qabto, wixii ka dhiman loogu qabto. Annaguna la xisaabtana haddeed dowladda hoose waa xukuumadda cusub ee Muuse Biixi hogaaminayo, waa lala xisaabtamayaa. Haddii awal xisaabtan la'aan hore jirtay, waa lala xisaabtamayaa. Ninkii wixii loo dhiibay ee ummaddu lahay halkuu mariyey.
Wixii degmada u qabsoomay.